Asxaabta, soo dhawaada. 38 ciyaar kadib maanta waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalkii Premier League, horyaalka ugu xamaasada badan adduunka laga dheelo, horyaalka ugu xamaasada badan aa soo gabagaboobay. City aa qaaday, Arsenal labaad gashay, United saddexaad, Newcastle afraad. Dagaal badan iyo buuq badan kadib maanta waxaa rabaa markaa inaa maadaama isxifaaleynay, wax wada mana soo dhex mareen, inaa wax yar meesha kusoo gudbiyo natiijooyinkii kooxahaasay ahaayeen iyo sanadka dambe wax laga rajay doono iyo sanadkan soo kusoo gabagaboobay. Haddaa ku bilaabo kooxda City ee qaaday, saddexdii sano lasoo dhaafay ayadaa qaadaysay, 6dii sano lasoo dhaafay 5 sano kamid a ayadaa qaaday. Waxay ahayd tiim xoog badan, ciyaartooy fiican, bedelkooda fiicnaay, macalin Guardiola wadatay, aad iyo aad u xamaasad badneed. Kooxdaas wayna u qalantay inay horyaalka qaado. Runta haddii laga hadlo waayo, koox awood badan oo u qalanta waayo, inkastoo Arsenal loo saadaalaya, laakiin waa laga awood batay natiijo ahaan. City niman waxa ayeen horyaalkan bartay, muddo qaadayay, haddana diyaar u ahay inay qaadaan oo weji dhan maba laheenba. Kooxdii ka hor imaata bob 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 ay siinayeen. Labadii ciyaar ugu dambeysa bareeji guuldaro ku dhacday, halka Arsenal oo burinaysay ay waa hore kasoo daadatay. Marka waxaan rabaa wax yar inaa hambali dhaho taageerayaasha City, asxaabtii meeshaan aa ku xifaaltami jirnay, ku baashaali jirnay, mucaarad isku ahayn. Horyaalka waa soo gabagaboobay. Sanadka dambe hadduu Ilahina gaarsiiya, kaasa xamaasad kale iyo buuq badan iyo wax kale laga rabo. Labaad waxaa gashay naadiga aa taageero ee Arsenal. Dhammaan taageerayaasha Arsenal ee waktiga nala soo qaato waxaa leeyahay horta hambalyaa leeyahay. Meeshaan igula xiriiro kuwa igala mid ahaan oo adduunyada marmar iga arkayay, dhammaan Macalin Shingis iyo Nasra Macalin Muuse, maxaa la lahaa, isha Iqro Maxamed Deyo iyo asxaabtii iyo Solo oo baqayay oo saadaalinta golof yare, adiga Xalane, asxaabtayda dhan, Muudeyo, Baaqoli Boy, Kabtan Baaray, waxaan leeyahay waa soo dadaalnay, labaadaa galnay. Labaad ma nagala filaynin, dagaal adagaa galnay. Annagu ciyaartooy yar oo tiim 13 ciyaaryahaan wadanaa labaad galnay. Intaa xifaaltami karna, intaa buuq karna waa buuqnay, laakiin ugu dambeyn faraha laga maroojiyey koob. Xataa kulamadii dambaa dagaalami weyne Brighton, haddaa dagaalamayeen iyo Nottingham Forest, xataa maantay natiija aa lahayd, inkastoo City ayadana iyo Chelsea baalka isha Brentford, Brighton iyo ka yeeli laheen. Marka annaga la dagaalamo, ayadana waa la dagaalamay. Waxaan leeyahay taageerayaasha Arsenal waa dadaasheen, sanadka dambe dagaal kale noo bilaabana. Hambalyaan leeyahay, adinkana is adkeeya, waxba yaan niyi jebin. Sanadkan dambe waxaa samayn doonaa ciyaartooy badanaa keenaynaa. Galabta waxaa ka badinay nimanka ahay Wolves, shana uga badinay, laakiin shan gool oo sagootin camar ahayd, waxba horyaalka noogama qabanin, sagootinay ahayd. Kabtaan Shaaqa laba gool oo dhaliya, asaa ku sagootinanay maadaama baxayo. Sanadka dambena ciyaartooy badan ee Arsenal keensan doontaa, isbeddel aan la dhici doono. Hambalyaan leeyahay. Dhanka kale United, macalin Ten Hag soo imaada, koob Carling Cup ay qaaday. Xifaaltan haddii laga tago, FA Cup final ay fadhisaa, saddexaad wuu keenay, isbeddelaa ka muuqato, inkastoo asna ciyaartooyda ay ku xumeed. Macalinka ishaaga Ten Hag ciyaartooy tayo badan ma wadan oo qaarkoodaa fiicnay. Ninkaa Casemiro kale wax badan uu kusoo kordhiyey, Rashford ay laacib asna la dhehirsan karno, sanadkan wax fiican qabtay. Bruno sidoo kale, Sancho oo marna si ahay form toos kuma socon marba si. United taageerayaasha adinkan waxaan leeyahay, xifaaltanka markii laga soo tago, sanadkan waa dadaasheen, saddexaad ay imaateen, final waa fadhisiin, Carling Cup waa qaadeen, hambalyaan leeyahay. Newcastle oo koox sanadkan la dhisaya, dhismo badanna u dhiman tahay, sanadka dambe wacdaro laga filan karo, afaraad ay soo gashay, sidoo kale hambaliyo. Naadiga Liverpool oo sanadihii dhawaay City la tartamayay way ka jiifatay. Taageerayaasheed waxaa leeyahay sanadka dambe soo adkeeya, sanadkan waa niiga jiiftay, Europa League iska dheela, sanadka dambe waxaa la imaatayna arki doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Reer Chelsea u gudbaa, maadaamay tiim weyn oo awood badan tahay. Reer Chelsea sanadka waa ka jiiftay, waa ka wararsaneed, waa la garaacay, bareejo, guuldaro, xaalad xunay ku jirto. Hadda macalin Pochettino magacawday. Taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay sanad dambe waxaa imaan doonto, sidaa filayo, wax walbaa dhici kara, laakiin anisaa qiimeynayo, Chelsea xoog badan oo horyaal ku tartami doonto oo fiican oo diyaarsana imaan doonto. Waa haddii saan wax laga bedelo, macalin Pochettino ciyaartooy fiican iyo wuxuu keeni doonaa. Chelsea lacag u haysataa, waa la dhisi doonaa, maamulkan meel uu iska saaray, fiidiyooyo kalena waa kasoo samayn doonaa. Maanta Chelsea bareeja Newcastle la gashay, Liverpool bareeja gashay, Southampton la gashay 4-4, United Fulham ay ka badisay, guulay ku xiratay, Arsenal guulay ku xiratay 5. Tottenham ayadana sanadka dambe waxay la imaan doonta waa fiirinaynaa. Ninkii Harry Kane ahay inuu ka tegi doono u badan tahay, asagoo Tottenham joogo 30 gool dhaliyey. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay 30 gool dhaliyey. 30 sanadkii horena waa dhaliyey, sanadkan waa dhaliyey, gool dhalintiina ma qaadin. Sanadkan 30 gool u dhaliyey, gool dhalin ma qaadin. Waa wax lala yaabo, waayo tiimkaa ku xumay. Hadduu joogi lahaa kooxaa waaweyn, 30 ka badan, 40 u dhalin lahayba. Waxaan leeyahay taageerayaal Taageero ma aqaan. King Khalid iyo laba kale Tottenham taageerto, ayadana way badisay. Kooxdii la dhisay Serie B u dirtay. Leicester Serie B aaday. I'm sorry, koox 4 sano, 5 sano ka hor horyaal qaaday Serie B inay aaday kuma qurxooneen, laakiin Everton aa joogto. Leeds sidoo kale waa baxday, labadii sano lasoo dhaafayna wareerisay. Southampton waa hore xarootayba. Warnimay, waxaan leeyahay kaftan iyo baashaalkii iyo waqtigii weli waa wada qaadan doonaa, ciyaartooyda lasoo gadi doona, suuqaa jiro, laakiin inta horyaalku ku ekaay halaasoo noogu ekaaday.